Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Nuur Cabdulla Afrax, hormuudka Kuliyadda Maamulka ee Dhaqaalaha, Jaamacadda Banaadir. Waxaan maanta halkaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano fashil ganacsi. Marka aan leenahay fashil ganacsi, loolama jeedo ganacsiga yaryar iyo ganacsiga waaweyn, ee guud ahaan waxaan diiradda saari doonaa ganacsiga. Balse inta aanan la qeexin waxa loo yaqaano fashil ganacsi, inta badan waxaa dhegeyna kusoo dhaco amba aan maqalnaa "Company X suuqi waa ka baxyay" amba "waa musalafye". Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: waa maxay fashil ganacsi? Sida aan ognahay, fashil ganacsi waxaa loola jeedaa markii shirkaddu ay awoodi weyso inay iska bixiso xaquuqaadka maaliyadeed ee lagu leeyahay. Xaquuqaadka maaliyadeed waxaa loola jeedaa mushaarka shaqaalaha iyo dhaqaalaha kale ee lagu wado howl maalmeedka, sida running costiga. Kambaniga marka uu ku fashilmo inuu pay gareeyo labadan arrin, suuqa ayuu ka baxaa amba waa musalafye ayaa la yidhaahdaa. Taas ayaa loo yaqaanaa fashil ganacsi. Haddaba maxaa keena amba sababa fashil ganacsi? Maxaa keeno fashilka ganacsi? Waxaa keeno dhowr arrimood ayaa keeno. Qaybaha aan halkan ku sheegi doono kaliya ma ahan, waa ay ka badnaan karaan. Waxaa ugu horeeyo oo keeno fashilka ganacsi maamul xumo amba waxaa loo yaqaano poor management. Waxaa keeno fashilka ganacsi maamul xumo maaliyadeed amba financial mismanagement. Waxaa keeno fashilka ganacsi market change, suuqi oo isbedel ku yimaado waa uu sababi karayaa fashilka ganacsiga. Waxaa keeno fashilka ganacsi waxaa la yidhaahdo economic factors. Sidoo kale fashil ganacsi waxaa keeno qorshe la-aan amba lack of planning. Haddii kambaniga uusan qorshe lahayn, wuxuu uu qorshaystaa inuu fashilmo. Haddaba waxaa jirtay 1930-maadkii, oo ah markii ugu horreysay oo ay aqoon-yahanadu daraaseeyeen waxa keeno fashilka ku yimaado shirkadaha, waxayna ogaadeen in 90% maamul xumadu ay keento fashilka ku dhaca shirkadaha. Isla 1980-maadkii ayay aqoon-yahano kale la yimideen hab lagu qeexayo guuldarrada ay la kulmaan shirkadaha. Habkaas waxay u muujiyeen sida soo socoto. Midka koowaad waxay ka dhigeen maamul aan wanaagsanayn amba maamul aan shaqaynayn. Maamulka haddii uusan wanaagsanayn amba uusan shaqaynayn, wuxuu lead garey karayaa amba uu horseedi karayaa waxa loo yaqaano in istaraatiijiyadii shirkaddu aysan sida la rabo u shaqayn amba qaladaadba ay la kulanto. Haddii istaraatiijiyada shirkaddu aysan wanaagsanayn, waxaa meesha ka baxayo amba xumaanayo waxaa la yidhaahdo performance indicatorska shirkaddu ay laheyd ayaa xumaanaya, deterioration of performance indicators a imaanayo. Haddii performance indicatorska ay xumaadaanna, waxaa meesha laga weynaa in la qaado corrective action waxaa loo yaqaano amba fal wax lagu saxayo. Haddii hab wax lagu saxo amba fal wax lagu saxa la waayana, waxaa meesha shirkaddaas waxay u jihaysanaysaa guuldara ayay u jihaysanaysaa, inay kambanigaas inuu guuldaraysto ayay u jihaysanaysaa. Haddaba sida aan wada ogsoonahay, Soomaali badan ayaa la kulmay dhacdooyin noocaan oo kale ah, oo amba dhanka maamul xumada ah amba dhanka qorshe xumada ah. Shirkado badan oo yaryar ama meel dhexaada ah oo 6 bilood gudahood ku musallafay amba suuqa uga baxay waa la arkaa. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan wax walba ee la bilaabayo Inay lahaadaan qorshe sal adag leh. Waa mahadsantiin.